Balse waxaa la helay doolar, balse waxaa la helay 543,361,927 dollar, taasoo u dhiganta 78% fulinta. Tani waxay muujinaysaa in deeqaha dibadda ay si buuxda ugu imaan sidii qorshuhu ahaa. Deeqaha ugu badan ee dibadda waxay ka yimaadaan Bangiga Adduunka oo bixiyey 490 milyan, halka Turkigu bixiyey 15 milyan, Imaaraadka Carabta oo bixiyey 14.7 milyan. Warbixinta aad haysataan waxaa ku yaalla jaantuska dakhliga shaxda koowaad ee deeqaha dibadda. Waa akhrisan kartaan, waa ka hortiina yaalla. Dhinaca kharashaadka dowladda 2024, wadarta kharashka la bixiyey sanadka 2024 wuxuu ahaa 905,202,987 dollar, taasoo u dhigantaa 84% wadarta miisaaniyadda kharashaadka ee sanadka 2024, halka ku talagalku uu ahaa 1,790,315,784 dollar, oo caddaynaysaa in miisaaniyaddii la sameeyey 2024 ayan iswaafaqsanayn kharashkeeda iyo dakhligeedu, waana si sharciya oo miisaaniyadaha adduunka oo dhan loo diyaariyo oo loogu danaynayo in miisaaniyaddu ay hesho kab. Kharashaadka joogtada ah waxaa la bixiyey 537,268,137, taasoo u dhiganta 91% in la bixiyey ku talagalkii. Wadarta kharashaadka miisaaniyadda joogtada ah, taasoo u dhiganta 94% ku talagalkii hore. Kharashaadka mashaariicda waxaa la bixiyey 367,934,850, taasoo u dhiganta 75%. Wadarta kharashaadka miisaaniyadda mashaariicda ee sanadka 2024 oo u dhiganta 72% ku talagalka hore, taasoo muujinaysa in fulinta mashaariicda ay ka yara hooseyso qorshihii hore, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in la kordhiyo dadaalka si looga faa'iidaysto mashaariicda. Waxaa halkaa hortiina yaalla oo ku xiga jaantuska ama tabeelaha shaxda kharashaadka joogtada ah ee mashaariicda. Kharashaadka hay'adaha dowladda ee 2024, kharashaadka ugu badan waxaa lagu bixiyey hay'adaha amniga oo lagu bixiyey 235 milyan iyo hay'adaha maamulka lagu bixiyey 227 milyan. Kharashaadka mashaariicda ugu waaweyn waxaa fuliyey hay'adaha adeega bulshada, dhaqaalaha iyo maamulka, iyadoo mashaariicda arrimaha bulshada lagu bixiyey 182 milyan oo u dhiganta 82%. Shaxda ku xigta oo saddexaad waxay sheegaysaa dhabta miisaaniyadda iyo sida loo isticmaalay sanadka 2024. Isbarbardhigga dakhliga iyo kharashaadka haddaan eegno 2020 ilaa 2024, waxay muujinaysaa in sanadkii 2024, sida tabeelaha 2020 ilaa 2024 uu jiro isbeddel weyn oo ku yimi dhinaca dakhliga gudaha, oo ka soo dhaqaaqay sanadka 2020 211 milyan, isla sanadka 2024na yimi 369 milyan yimi. Dhinaca deeqaha iyagana saas oo kale waxaa ka muuqda korodh iyo isbeddel weyn oo muujinaya in sanadkii 2020 ay ahaayeen 285.5 milyan, halka sanadka 2024 mashaariicda deeqaha la helay ay ahaayeen 543.4 milyan. Dakhliga guud ee dowladda ayaa kordhay 24% marka loo barbardhigo sanadkii 2023, taasoo muujinaysa horumar la taaban karo oo ku yimid ururinta dakhliga gudaha. Saamiga dakhliga gudaha ee 2024 wuxuu gaadhay 40%, halka deeqaha dibadda ay ahaayeen 60%. Wadarta guud, taasoo muujinaysa in weli dhaqaalaha dowladdu uu ku tiirsan yahay taageerada caalamiga ah. Tabeelaha shaxda shanaad wuxuu isagana muujinayaa isbeddelka dhabta ah ee kharashaadka dowladda. Waa haysataan hay'adaha adeega, hay'adaha maamulka, hay'adaha amniga iyo hay'adaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Kharashaadka guud ee dowladda ayaa kordhay tan iyo sanadkii 2020. Adeegyada amniga ayaa helay koror joogto ah, halka kharashaadka adeega bulshada uu ku kordhay 170% muddadii shanta sano ahayd ee la soo dhaafay. Tani waxay muujinaysaa in dowladda ay mudnaan gaar ah siisay amniga iyo adeegyada bulshada. Isbarbardhigga dakhliga iyo kharashaadka. Shaxda lixaad ayaa inii muujinaya isbarbardhigga dakhliga iyo kharashaadka dowladda dhexe ee 2020 ilaa 24. Sanadka 2024 wadarta dakhliga dowladdu wuxuu ahaa 912.7 milyan, halka wadarta kharashaadka uu gaadhay 905.2 milyan. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda ay sanad maaliyadeedka 2024 ku dhammaysay hadhaa togan oo dhan 7.5 milyan oo ay sanadkaas gelin negative ayaan ahayn ay soo seef garaysay. Intay guddigu ku guda jireen waxaa jira cillado yaryar oo uga soo baxay xisaab xidhka, taasoo ah iska standard caalami ah oo lagu dhaqmo marka baadhis la sameynayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la weynaadaan, laakiin marka sida wax loo qiimeynayo la arko aan ahayn wax waaweyn. Inta lagu guda jiray dib u eegista iyo falanqaynta warbixinta xisaab xidhka miisaaniyadda 2024, guddiga waxaa u soo baxay dhowr cillado yaryar oo u baahan in la caddeeyo ama la saxo si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed ee hay'adaha dowladda. Qodobka koowaad waxaa ka muuqdaa wasaarado iyo hay'ado isticmaalay qoondo dheeriya. Qoondada dheeriga ee ay isticmaaleen maaha macnaheedu inaanay sharci ahayn oo sharci darro ay ku isticmaaleen maaha, inaanay u baahnayna maaha. Hay'adaha dowladdu budgetka la qiyaaso iyo kharashka la qiyaaso duruufaha markaa soo baxa ayay ku xidhan tahay sida isticmaalkooda uu noqonaya. Waxaa jira isu wareejinno miisaaniyadeed oo ku xusan warbixinta. Wasaaradda maaliyaddu waxay fulisay isu wareejinno miisaaniyadeed oo marka aad aragto buugga xisaab xidhkeena hol yaalla loo qaadan karo inay tahay miisaaniyad ku noqosho. Hase yeeshee markii guddigu arrintan baadhay, su'aale ka weydiiyey wasaaradda, ay ogaadeen inay tahay kala wareejin miisaaniyadda gudaheeda, iyagoo cuskanaya qodobka 33 sharciga maareynta maaliyadda. Wasaaradda waxaa aan istusnay inay gaabis ahayd sida ku qoran qodobka saddexaad ee warbixinta, la wadaagga golayaasha ee dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed. Waxaa jira wasaarado iyo safaarado iyana hay'ado qaada dakhli ka dheeraad ah ka miisaaniyadda. Guddigu intii ay ku guda jireen baaritaanka la xidhiidha xisaab xidhka waxay wax ka weydiiyeen hantidhowrka guud ee qaranka sugnaanta xisaab xidhka 2024, waxayna ka ogaadeen inay weli jiraan wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo qaada lacag aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda, islamarkaana iyagu isticmaalay, taas oo ka hor imaanaysa shuruucda maaliyadda ee dalka. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan warbixinta ku soo gebagabeeyo in guddigu intii ay baadhista ku jireen ay runtii ahayd xisaab xidhkii loogu dadaalka badnaa ee la geliyey wakhtigii ugu badnaa in wax walba lagu hubiyo, islamarkaana aan ku bogaadinayno wasaaradda, wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa inay si hufan oo aad iyo aad u qurux badan oo runtii Na rajo gelisay markaanu dukumentiyada ku noqonnay, xafiisyadooda mid mid u gallay, mid mid u baadhnay, aad ayay noo rajo gelisay sida ay hufnaanta iyo barnaamijka hufnaanta uu socdo. Dhaliilaha yareer, cilladaha yareer oo halkan ku sheegnay dhammaantood waa isla soo saxnay, waana kuwa aan uga gol leenahay si wax waliba ay u noqdaan 100% mustaqbalka iyo yoolka fog aynu leenahay in aan ka kabno oo sidaa aan golaha ula wadaagnay, hase yeeshee aan ahayn wax culays ku ah. Guddigu waxay si xushmad leh uga codsanayaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay ka dhiibtaan talo, dood iyo hagid ku saabsan arrimaha warbixinta si guddigu ugu kuurgalo diyaarinta iyo soo bandhigidda warbixinta saddexaad ee xisaab xidhka miisaaniyadda. Waa taa aan idinka maanta idinka fadhino inaad wixii talooyin iyo ray aad haysaanna nagu soo biirisaan si aan akhrinta saddexaad aynu u gudagalno. Waxaan rabaa inaan halka uga yeedho guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare si uu u kabo warbixinta qaybtooda. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddoonka labada aqal, dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, baxda saxaafadda, howlwadeennada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay idiin soo gudbiyaan warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2024 si waafaqsan xeer hoosaadka labada aqal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige wuxuu kalfadhiga toddobaad kulankiisii labaad ee kulamada wadajirka ee labada aqal ka hor akhriyey akhrinta labaad ee warbixinta miisaaniyadda xisaab xirka 2024, isla markaana warbixinta waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddiga sida uu dhigayo xeer hoosaadka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay u falanqeeyaan ugana soo talo bixiyaan, kadibna warbixin akhrinta labaad ee qoraalka ah ugu soo celiyaan golaha. Inta lagu guda jiray diyaarinta warbixinta, guddiga wuxuu kulanno rasmi ah la yeesheen wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka guud si uu xog dheeraad ah uga helo warbixinta iyo sharaxaadda la xiriira fulinta miisaaniyadda, isla markaana uu xaqiijiyo waafaqsanaanta xisaab xirka iyo shuruucda maaliyadeed ee dalka. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, idinkoo tixraac ka dhiganaya warbixinta faahfaahsan ee halkan ku lifaaqan, wuxuu guddiga diyaar u yahay inaan dhegaysanno talooyinka iyo fikradihii ku aadan xisaab xirka 2024 si uu guddiga uu idinku soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Mahadsanediin, wabilahi towfiiq.
Mahadsanid, senator. Waxaan galaynaa u yeerista xildhibaanada. Xildhibaan Siciid Cali Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaan salaamayaa guddoonka, waxaan salaamayaa sidoo kale xildhibaanada labada gole, waxaan salaamayaa Wasaaradda maaliyadda ugu horreeya wasiirkoodu, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan salaamayaa ciidamada amniga, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa ka gadaal, waxaa maanta la keenay xisaab xirkii akhrintii labaad. Runtii waxaan odhan karaa doodayadii akhrintii koowaad xildhibaanadii hadlay, waxaan is leeyahay waxaa lagu soo ururiyey hadallada u dambeeyey ee hadda uu akhriyey guddoomiyaha guddiga maaliyaddu Qowdhan, oo ahaa oo uu yidhi cilladaha uu guddigu ka helay warbixinta xisaabta sanadka 2024-ta. Wuxuu ku sii caddeeyey haddana lambarka afaraad oo uu sheegay, wuxuu yidhi wasaarado iyo safaarado iyo hay'ado qaada dakhli aan ku dhicin khasnadda midaysan. Guddigu intii uu ku guda jiray baaritaanka la xiriira xisaab xirka 2024-ka waxay wax ka weydiiyeen habdhowraha guud ee qaranka sugnaanta iyo xisaab xirka 2024-ka, waxaana ka ogaadeen in ay weli jiraan wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo qaada lacag aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda, isla markaana iyagu isticmaalay, taas oo ka hor imaanaysa shuruucda maaliyadda ee dalka. Si guud baa laynoo ku sheegay, laakiin cidda ay yihiin iyo wasaaradaha ay yihiin iyo dakhligu inta uu la eg yahay iyo yacnii nalooma caddayn. Waxaa naloo ku sheegay si mujmalah. Waxaana codsanaynaa wasaaradda, waxaan mar labaad ka codsanaysaa, aan ka codsanaynaa wasaaraddu in ay noo soo caddayso iyadoo tafatiran cadadka lacagaha wasaaradaha qaladaadka galay. Taa waanu u baahannahay insha Allah si xisaabteenna ay u noqoto xisaab daah furan oo dhammaystiran. Markaan taa ka tago, warbixinta sanadka awal waxay ahayd xeerka qoondada awal la yidhi warbixinta maaliyadda sanadka ku dhammaaday 31 Diseembar 25. Wasiir, waad ku mahadsan tahay diyaarinta iyo soo gudbinta xeerka qoondada miisaaniyadda 25-ka. Wasiir, sidaad og tahay, dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeerar uu ugu horreeya dastuurka dalku, waxaana ka mid ahaa xeerarka sharciyada ay soo gudbiyaan wasaaradda maaliyaddu. Meeshan waxaa laga ansixiyey sharciyo badan oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu oo dhowrayay daahfurnaanta iyo xisaabaadka maaliyadda, oo u baahan in la ilaaliyo lana dhaqangeliyo maadaama ay ansixiyeen labada gole. Wasiir, xeerka qoondada miisaaniyadda 24-ta ee laga ansixiyey golaha wuxuu qorayay cutubkiisa saddexaad, beyjkiisa lixaad, qodobka 14aad dhito, inay la socotaan baan qiyaasaya. Dhito wuxuu qorayay nambarkiisa koowaad: dakhliga iyo deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya hesho waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda, waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya 24 saac gudahood, oo ay ka bilaabanayso markii la qabtay, haddii aanay ku soo aadin maalin aan la shaqaynayn oo leh tixgelinteeda waqti. Waa xeerarkii la ansixiyey. Wasaaradda maaliyaddu waxay qoraysaa dakhliga in lagu shubo 24 saac gudahood wasaaradda maaliyadda. Halkaana waxaa ka caddaynaysaan in ay jiraan wasaarado iyo hay'ado iyo safaarado si dadban u isticmaalay lacagtii maaliyadda. Isla cutubka saddexaad, beyjka toddobaad, qodobka 14aad wuxuu qorayaa: dhammaan qabashada iyo bixinta lacageed ee miisaaniyadda waa in ay martaa hab xisaabeedka dowladda ee SFMIS, SF Somali Financial Management International Systemka, inay madhaa ku qoran si electronic ah, kadibna la waafajiyaa warbixin xisaabeedka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa muuqata marka, wasiir, shuruucdii aynu ansixinay iyo xeerarkii la ansixiyey in la baalmaray, Ee miisaaniyadda meesha maanta maraysaan ay tahay miisaaniyad aan dhammaystirnayn. Marka annagoo xeerar eegayna xeerarka la ansixiyey iyo shuruucda dalka, waxaanu codsanaynaa in naloo keeno xisaab dhammaystiran oo waafi ah. Markii taa aan ka tago, cutubka toddobaad, beyjka 11aad, qodobka 18aad, nambarka koowaad ee dastuurka dalku, inaad qorataan baan rajeynaya, wasiir, aad socotaan, idinka baa sheekaysanaya. Cutubka toddobaad, beyjka 51aad, qodobka 18aad, nambarkiisa koowaad wuxuu leeyahay ee dastuurku wuxuu leeyahay, wuxuu qorayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waa inuu xilkiisa u gutaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyadda kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ognahay in hantidii ummadda Soomaaliyeed la xaraashayo. Waxyaabaha aad soo sheegteenna meeshan kuma idinaan soo caddayn. Waxaad soo eedayseen wasaarado iyo safaarado iyo lacaga si qaldan u baxay. Waxaanu ognahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo ugu horreeya hantidii dhulka qaranka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay ganacsiga maanta ugu weyn ee dowladdu ay ka shaqaysaan inuu dhulka yahay. Lacagteedii meeshay aaday iyo meel la mariyey midna nooma idinaan soo caddayn. Su-aashaana waa idinka rabnay inaad nooga jawaabta haddaa warka haysaan. Haddii aan intaa ka sii gudbo, wasiir, su-aal baan ku weydiinayaa. Wasiir, sidee golaha labada aqal ee hortaada fadhiya ugu qancin inaad siiso jawaab daahfuran su-aalihii lagu weydiiyey? Sidee ugu qancin inaad siiso jawaab daahfuran oo ay ku qancaan iyo malaayiinta Soomaalida ee kaa daawanaysa shaashadaha caalamka? Waxaa la rabaa, wasiir, inaad daweyso labada gole ee hortaada fadhiya iyo malaayiinta Soomaalida ay kaa daawanaysa shaashadaha caalamka in tuhunka maaliyadeed ee ku jira dowladdeenna oo idinku afkiinna hadda aad ka caddayseen, aad ku soo qordheen inay tahay lacaga si qaldan loo isticmaalay oo aan ku jirin miisaaniyadda, aadna doonaysaan xisaabtii in laydin xiro. Waxaan wasi idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo labada gole ee matalaya golaha shacabka iyo maamul goboleedyada in aad qancisaan oo aad siisaan jawaab waafiya oo ay ku qancaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Senator Cabdi Cabdilaahi Xaashi Goley.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Waxaan salaamayaa shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka sharafta leh, xubnaha howlwadeennada, bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay codka yareeyaan iyo sheekada.
Mudane wasiir, xisaab xirka aan soo akhriyey, markii xisaab xirada adduunka iyo sida wax xisaabaha loo xira markii loo fiiriyo, waxaan ka qabaa laba su'aalood. Laba su'aalood baan ka qabaa. Labada su'aalood aan ka qabaa waxa weeye, su-aasha koowaad waxay tahay, example, xisaab xir markii la samaynayo, mathal mashaariicda, lacagaha mashaariicda ku baxaa, mashruuc markii la fulinayo waxaa ku qoran si guud lacag u soo gashay mashaariic oo waddanka laga fuliyey. Meesha laga fuliyeyna kuma qorna, dakhliga ku baxay meeshaasna ma qorna, inay isdabooshay iyo in xisaab taagan tahayna ma qorna. Saa darteed xisaabta waana example weeye, say u dhan tahay sidaas weeye. Marka xisaab xirkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay si guud magazi inuu yahay baa muuqato, warbixin yahay, uusan xisaab xir ahayn. Sidaa darteed xisaab xir waxaa loo baahan yahay faahfaahin muuqata oo dakhliga soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay. Su-aashaas taasaan ka qabaa. Ta kale waxaan sakin garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeye waxaa qoran 2004 hantida qaranka, iibka hantida inaysan siira tahay.
Taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday. Halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weydiiyo, haddaan la weydiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aada u mahadsan. Wasiirrada waa xushmaynaynaa, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumaynna ma aha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxaa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo bannaanka taallo, aan nina aan meel luuqa uusan la gelin weye. Innagoo dhan baa dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada sharafta leh oo labada aqal, taariikh baa qormaysa, waana dhammaad hadda, wakhtigiisi waa gabagabo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad xisaabtaas aad la socotaan oo aad dadka ka difaacdaan, hantidiisa aad difaacdaan. Berri ka maalin nin walba rajaad ka leedahay dalkan, markaad deegaankaagii tagtid ama dalkaaga joogtid, dadku waa kula xisaabtami doonaan, makhaayadahana waad soo fadhiisan doontaa. Ayaan wakhtigu saa idinkaga dhammaan. Hantidii dadka ha la cabisho, halna la dabagalo, meeshay gashana ha looga daba tago. Taladaasaan ku biirin lahaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Bare.
Mahadsanid guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada aqal, wasaaraddu hoggaankeeda, wasiirka iyo agaasinka, dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacd salaan, waxaan rabaa marka hore inaan aada ugu mahadceliyo wasaaradda iyo hoggaankeedaba sida wanaagay sharafta badan ay maxay toole uga soo shaqeeyeen warbixin maaliyadeedka, aana runtii aada ugu ammaanayo inay yihiin dad maxay toole juhdi badan ku geliyey in warbixin maaliyadeedka la keenay sida aan naqaanayba ama aan ka warheynay qolyihii ayaga ka horeeyey. Waxaan rabaa marka wasiirka iyo tiimkiisaba su'aalo ka kooban inaan weydiiyo. Waxaan ka codsanaa wasiirka iyo tiimkiisa, waxaan ka codsanaa maadaamay yihiin dad aada expert uga aho maxay toole kuna fiican qancinta, waxaan ka codsanaa su'aalahayna inaynan isku duduub ka dhigin, ay noo faahfaahiyaan marka ay ka jawaabayaan. Taasna waxaan uga sii araaranaa saaxiibada. Waa mahadsantihiin. Mudan wasiir, waxaan rabaa marka hore intaas markaan oga baxo bogaadintaas kadib, sidaad ogtihiinba baarlamaanka labadiisa aqoon mar walba waxay idiin ansixiyaan war maxay toole qoondada miisaaniyadda, kadibna waxaa ku xigto wixii la ansixiyey isla xisaabtankiisa. Qoondada miisaaniyadda markaad keenaysaan, inta badan godadka ama digitska aad ku soo bandhigtaan waa xoogaa waa yaro faahfaahsan tahay. Markii la gaaro laakiin xisaab xirka, maxay u kooban tahay oo afar digit ama saddex digit meelaha qaybtooda ugu soo koobtaan oo aadan u faahfaahin sida aad u soo faahfaahisaan markaad keenaysaan? Waxaa idinka codsanaya annaga baarlamaanka iyo shacab weynaha idin daawanaya inaad u faahfaahisaan. Sidoo kale, sida ku cad warbixin maaliyadeedka ama warbixin xisaabeedka sanadka 2024, waxaa la yidhi wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay ku noqosho dambe oo aan lala soo wadaagin golayaasha sharci dejinta. Markii aan la weydiiyey guddigiisa ay noo sheegeen, markaan weydiinana waxay cogsadeen la yidhi qodobka 33aad. Mudan wasiir, waxaan rabaa qodobka 33aad ee maamulka maaliyadda guud markii la fiiriyo farqadiisa koowaad, wasiirka ayaa awood u leh inuu kala wareejiyo miisaaniyadda hay'adaha laba hay'adood, laakiin qodobkiisa labaad iyo saddexaad farqadihiisa markii la fiiriyo waxaa ku cad inaysan ansax noqonaynin kala wareejin kasta ama ku noqosasho kasta Ayadoonan baarlamaanka labadiisa gole la horkeenin aan laga ansixin. Ayaduna maxay ku dhacday adigoonan baarlamaanka horkeenin inaad adigu kala wareejiso? Sharcigee iyo awoodee aad u isticmaashay? Waxaan kaa codsanaa baarlamaanka labadiisa gole iyo shacabweynahaba inaad u faahfaahiso. Sidaas si lamida, mudan wasiir, sida ku cad warbixin maaliyadeedka 2024 ee aad mataqaana maanta akhrintiisa labaad iyo doodiisaba ay furan tahay, qodobkii beejkiisa 90aad waxaa ku cad in la soo qaaday deyn 17 milyan hay'adda IMF, International Money Fund, in laga soo qaaday lacag ku dhow 17 milyan, taas oo markii loo fiiriyo qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee maamulka maaliyadda guud ee dalka, sharcigaasi oo maxay tolo ku siinayo ama ku farayo deen kasta oo ay soo qaadayso wasaaraddu ama hay'ad dowladeed loo qaadayo ama maamul goboleed loo qaadayo waa in laga heeyaa ansixin labada gole ee baarlamaanka. Haddaba deentaasi kuma cadda miisaaniyaddu ee 2024 ee la ansixiyey, warbixin maaliyadeedkuna kuma cadda, keliya un waxay ugu jirtaa qaybta deymaha. Ayadoona waxaan kaa codsanaa labada gole iyo shacabka inaad u faahfaahiso deentaasi sharciyadda aad ku soo qaadeen, ayadoo qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo labaad ay ma taqaannaa maamulka maareynta ay farayso sida hanaanka loo maro deymaha. Su'aasheeda ugu dambeyso, mudane wasiir, waxaan rabaa wasaaradda sharafta leh inay ayaguna noo faahfaahiyaan. Sida aan ognahay ama aan aragnay marar badan hanti dhoorka asagoo ka diga ama digniino ku bixinayo in ay jiraan hay'ado dowladeed ama in dakhli dowladeed ee lagu qabto khasnadda dhexe ee single treasury-ga khasnad aan ahayn lagu qabto. Marar badan waxaan aragnay digniino badan uu soo digay ama marar badan uu soo published garay. Waxaan rabaa, mudane wasiir, inaad wasaaraddu labada gole iyo shacabka u caddayso waxa sababay in canshuuro dowladeed lagu qabto akoono gaar ah. Tusaale haddaan idiin sii faahfaahiyo, waxaa jira canshuuro badan oo shirkado bareefada ay qaadaan, taasoo baalmarsan hanaanka maaliyadeed ee maamulka maareynta guud ee maaliyadda dalka, sharci ahaan baalmarsan. Waxaa kaloo jirta, mudane wasiir, aan rabaa inaad u faahfaahiso sababta aanan ayna u isticmaalin shirkadahaasi brifatka ee qaada dakhliga dowladeed, sababtaynan u isticmaalin khasna maxay tole general receiptka ama rasiidka guud ee xisaabiyaha guud. Sidaan ognahay, rasiidkaas wuxuu ka kooban yahay saddex page, saddex koobi. Nuqulka koowaad waxaa la siiyaa canshuur bixiyaha, nuqulka labaad waxaa la siiyaa ama la haro sarkaalka canshuur qaadaha si loogala xisaabiyo, nuqulka saddexaadna waxay u tagtaa xisaabiyaha guud boonadaasi si loola xisaabtamo dakhliga in ay soo gaartay single treasuryga. Mudan wasiir, marka waxaa ku cad hay'ado badan oo dowladeed aanan marin kuna qaadin nidaamkaasi. Waxaan rabaa ayadana inaad u faahfaahiso labada gole. Aadaad umahadsantahay. Waxaan kaa codsanaa su'aalahaasi inaad si faahfaahsan noogu sheegto. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cali Mahdi Qalato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan kadib waxaan rabaa inaan horey u guda galo waxa weeye doodda maanta inoo taallo oo ah warbixinta xisaab xirka sanadka 2024. Anigu keliya waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo saddex qodob. Qodobka koowaad, inaan ka hadlo xisaab xirka si guud. Qodobka labaadna, warbixinta hadda naloo qaybiyey cilladaha laga soo saaray ama findingska laga soo saaray oo runtii guddigu ay highlight gareeyeen, iyagana inaan dhowr qodob ka idhaahdo, iyo qodobkayga ugu dambeeya oo ah tala soo jeedin. Qodobka koowaad, maalintii koowaad oo halka laga furay xisaab xirka, aniga dooddeedaan ka dhiibtay.
Waxaan iri buugga naloo qaybiyey ma waafaqsana shuruudaha xisaab xirka. Welina tii baan taaganahay, inkastoo ay markii guddigu ay sameeyeen warbixintooda hadda ay cilladaha qaar soo saareen, laakiin waxaan rabaa si guud inaan u sababeeyo ama aan u soo xigto qodobada aysan waafaqsanayn sida ku cad maamulka iyo maaraynta sharcigeenna, qodobka 43 oo leh halbeegga nidaamka xisaabaadka iyo qaabdhismeedka xisaabaadka, oo sheegaya in xisaab xir kasta marka la keenayo inay ka muuqdaan income statementigii, balance sheetkii, cash flowgii oo systemkana laga soo generate gareeyo aynu isticmaalno, iyo qodobka 44aad oo leh warbixinta sanadeedka, iyo qodobka 45aad oo leh annual report in lasoo diyaariyo, auditkuna uu baaray. Intaas buugga naloo keenay ma waafaqsana. Sidaan ka warhayno, xisaab xir haddii la samaynayo, ragga qaar halka fadhiya, inkastoo maanta dee akhrintii labaad ay tahayo sharcigaa maalin kasta la jebiyo oo wasiirada wax looga baahan yahay aysan jirin, maalinta akhrinta labaad la samaynayo wax wasiir looga baahan yahay soo xerosaadkeenu qabo ma jiro. Guddiga iyo xildhibaanada la rabaa inay ka doodaan akhrinta koowaad. Hadday akhriyaan, wixii ka dambeeya baarlamaanka kusoo wareegta. Laakiin waxaan filayaa waxaan ka hadlayo agaasimaha iyo ragga meesha fadhiya dabcan way la fahmayaan. Kow, inay noo keenaan general ledgerha oo isagu muxuu yahay? Kaa waxaa lagu diyaariyaa dhammaan yacni koontooyinkii dakhliga iyo kharashaadkii la soo galay oo ama bilaha noqdeen, se u baxeen, cidda qaadatay buu soo koobayaa. Kaa haddii naloo keeni lahaa wax badan baanu ka soo dhex saari lahayn, oo waxaana filayaa cilladaha hadda ay soo saareen inay ama kaa ay heleen guddigu, sababtoo hadda afar cilladood bay soo saareen oo qofka xisaab xirkii hore haystay uusan soo saari karin qaar ka mida, qaarna laga heli karo. Marka waxaan leeyahay anugu weli waxaan qabaa xisaab xirkii hore naloo soo qaaday mana faahfaahsana, mana waafaqsana qodobada aan ka hadlay. Wasiirada iyo markay hadlayaan waxaa la rabaa inay qodobka dul istaagaan. Ma waafaqsana qodobka 43, 44, 45, waa la akrin karaa. Inta haddaan kaga baxo afar qodob oo ay soo saareen guddigu, waxaan rabaa inaan qodob shanaadna ku darsado oo muhiima. Qodobkaas shanaad waxa weeye, sharcigu wuxuu leeyahay farqadiisa shanaad cashuur dhaafku ka hadlayaa. Cashuur dhaafka wuxuu leeyahay, cashuur dhaafku wuxuu leeyahay qodobka shanaad buu ka hadlayaa. Farqadiisa afraad waxay leedahay quarterly waa in wasiirku ugu soo gudbiyo baarlamaanka labada aqal cashuur dhaafka uu sameeyo bisha saddexaad 30-keeda iyo bisha lixaad 30-keeda iyo bisha saddexaad 30-keeda. Kaas guddiga waxaan rabaa inay soo baaraan. Haddii baarlamaankana loo soo gudbiyeen, iyagaa laga rabaa inay keenaan. Wasiiradana waa weydiinaynaa oo cashuur dhaafka siduu sharcigu qodobkaasu qabo, idinkaa maanta jooga ee labada gole ma u soo gudbiseen? Taa waa iga su'aal, sida uu qabo qodobka shanaad ee xeerka maaraynta maaliyadda. Taa waa qodob aan ku darsanayo. Marka waxaan rabaa afarta qodob inaan iyagana aan wax ku dul istaago oo wax ku daro. Wasaaradaha isticmaalay qoonda miisaaniyadeedka, guddigu waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa la yidhi qodobka 33 bay isticmaaleen, maxaa la yidhaahdaa, soo xigteen wasaaraddu. Qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu leeyahay wasiirku waa inuu u gudbiyo labada gole. Marka halkaas qodob muhiima ayaa baa la jebiyey, oo waxay ahayd wasiirku inuu la soo wadaago. Sida warbixinta ku cadna uma aysan soo gudbin baarlamaanka. Baarlamaanka marka waxaa laga rabaa qodobada haddii la jebiyey in tallaabo laga qaado, maadaama ay ahayd inay u soo gudbiyaan sida ay sheegayaan saddexdii biloodba mar haddii miisaaniyad dib eegis lagu sameynayo, review lagu sameynayo. Qodobka ah isagana maxaa la yidhahdaa hanti afraad, wasaarado iyo safaarado iyo hay'ado qaado dakhliga aana ku shubin miisaaniyadda. Guddigu waxay yidhaahdeen iyaguna waxaanu xiriir la samaynay hanti dhowrka guud. Guddiga waxaan rabaa inaan iyagana talahaan ugu daro qodobka 13aad farqadiisa koowaad labaad ayaa wuxuu leeyahay hanti dhowrku waa inuu la wadaagaa warbixinnada uu ka sameeyo baarlamaanka. Halkaana waxaan soo jeedinayaa in hanti dhowrka laftirkiisa lagula xisaabtamo, maadaama uu Uu qodobka uu jebiyey. Intaa haddaan ka baxo, tala soo jeedinteedu maxay tahay? Maalin kasta halkan aan ka hadalnaa xisaab xirka, weliba anigu si shaksiya markaan soo istaagno. Maanta cilladaha lasoo saarsaaray oo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka xumaadaan oo dhahaan guddigu cillado yar bay soo saareen. Sideedaba xisaab xir ama finance marka laga shaqaynayo, adduunka hay'adaha ugu sarreeya ama institutionada ugu sarreeya, hadda Apple oo kale, warbixinteeda haddaa aragto, mar kasta auditka ama xisaab xirku wuxuu soo helaa findings, wax 100% ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, marka si ay hawsha inoogu fududaato, hadda kadib xisaab xirka systemka nooga soo daabac. Anigu wax diidayo ma garanayo. Systemka aan leenahay, financial systemka, in laga soo daabaco. Qodobkayga labaad, soo jeedinteeda labaadna waxa weeye guddiga oo baarlamaanka maaliyadda u qaabilsan, iyagana in tababar la siiyo, iyagoo aqoon kororsi laga siinayo systemku si u shaqeeya iyo nidaamku, hadhow kadib si ay marka xisaab xirada naloo keenayo ay faham fiican ay uga haystaan. Midda saddexaadna waxa weeye baarlamaanka waxaan inagana laynaka rabaa inaynu shuruucda runtii aynu akhrino, si markaas haddii ama xisaab xir ama barnaamij baarlamaanka la keenayo aynu ugu ilaalin karno, maxaa la yidhaahdaa, in la jebiyey iyo in kale. Intaas anu aan leeyahay. Mar kale iyo mar saddexaadna wasiirada anigu maanta waxa weeye dee su'aalo ma aysan lahayn, laakiin mar hadda iyagu iskeeneen su'aasha cashuur dhaafka ah baan rabnaa inaa iiga jawaabtaa. Waa mahadsantihi.
Mahadsanid xildhibaan. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda, Xildhibaan Cabdi Qowdhan.
Mahadsanid guddoomiye iyo xubnaha sharafta leh. Sidaa ay xuseen saaxiibadaydii halkan su'aalaha ka soo jeediyey qaarkood, maanta oo kale wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeenadeeda laguma lahaa in su'aala la weydiiyo. Guddigan ayaa u xilsaaran, iyaga ayaa su'aalaha weydiinaya wixii looga baahdo. Marka annagaana weydiinaysaan waa inaan sidaa horta marka hore loo ogaado. Haddaan aan isku dayo inaan ka jawaabo su'aalihii raalli ah walaal. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo su'aalihii Siciid Cali Muuse, wuu mahadsan yahay xildhibaan Siciid Cali Muuse. Xoogga wuxuu saaray laba arrimood oo mid uu kaga hadlayo hay'adaha qaada dakhliga aan lagu shubin khasnadda midaysan ee dowladda. Taas waxaan rabaa inaan kaga jawaabo, meelo badan baa laga soo dhaqaaqay. Dalkan hal mar waxyi kuma soo degayo. Waxaa jira cashuuro sanadkii hore la qaado, sanadkii hore aan la qaadin oo sanadkan la qaado. Wuu ku socdaa. Kuwo sanadkii hore hay'ado dakhli gaar u qaadi jiray baa jira oo sanadka kan kulligood miisaaniyadda ku wada jira. Waa dadaal la wado. Runtiina aan wasaaradda ku bogaadinayno inay dadaalkaas ay xoojisay. Waana lagu dhaliilayaa oo laga baadi doonayaa hay'adaha ay ku caddaato inay dakhliga gaarka u qaadaan. Warbixinta xisaab xidhka ee akhrinta saddexaad ayaana halkan la keeni doonaa iyagoo la isgaraysan hay'adaha. Marka waa mahadsan tahay mudane. Su'aasha labaad waxay ka hadlaysay miisaaniyadda xisaab xidhka kama muuqdo arrimaha dhulka iyo waxaa. Su'aashaas waxaa isleeyahay xoogaa waa yaro ballaaran tahay. Meeshaan dhulka waxaa qaabilsan dowladda hoose.
Wasaaradda maaliyadda dhul kama shaqayso, dowladda hoosaa qaabilsan dhulka dowladduna kuma yaallo oo qura Muqdisho, dalka oo dhan buu ku yaallaa. Marka dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagala xidhiidhi karaa haddii arrimaha dhulka waxyaala faahfaahnimaha khuseeya looga baahdo haddii ay jiraan. Wuxuu soo jeediyey in wax walba ay daahfurnaan noqdaan. Saciid Cali Muuse waa ku mahadsan yahay, xildhibaan Saciid Cali Muuse. Insha Allah waa meeshaan u soconno daahfurnaantaas. Senator Goley isaguna waa mahadsan yahay, wuxuu ka hadlay mashaariicda in ayan ku caddayn xisaab xidhka iyagoo faahfaahsan. Waxaa jira nidaam loo soo xisaab xidho oo heerar kala duwan leh. Walaalkay xisaabta meelaha uu rabo inuu ogaado inay mashaariicdiisa ka fushay iyo faahfaahintiisa dheeraadka wuxuu ka heli karaa wasaaradda qorsheynta haddii uu u baahdo, iyadoo laleeyahay meel heblaha laga fuliyey, meel heblaha laga fuliyey, meel heblaha laga fuliyey, halkaasay taallaa. Dukumentiga dowladdana iyadoo faahfaahsan meelo dhexe ay kaga jirtaa waa jirtaa, laakiin sida caadiga ah xisaab xidhka halkan loo soo gudbiyo iyo miisaaniyadda loo soo gudbiyo four digit baa la yihahdaa, iyada oo kooban ayaa la keenaa. Marka wixii faahfaahin looga baahdo waa laga helayaa xafiisyadaas oo dhan, si gaara waxaa loogu tegayaa wasaaradda qorsheynta. Isaguna mar labaad buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay oo kale oo ku daray taa xisaab xidhku inuusan hanaan u muuqan, nooc warbixina uu yahay oo kale ama joornaal oo kale. Marka waa ka xumahay saaxiibka inuu sidaa saa u fahmo. Xisaab xidh cad oo faahfaahsan oo tifaftiran oo buuggaa hor yaalla ee uu iminka akhriyayo wado ku yaalla ayaa la hor keenay oo dakhli iyo kharash iyo mid walba ah. Hantida qaranka oo isna wuxuu ku waafaqay saaxiibkeennii hore Saciid Cali Muuse. Su-aashaas waan ka jawaabay, waxba kale hadda ku kordhin maayo. Gaalkacyuu ka yimi oo waan ogaa, waa wada naqaan aniga isagoo isla naqaanaa xeryo badan oo dowladdu leedahay oo ciidamadu leeyihiin oo la iibiyey, lacagteedana cid halka iskama weydiiso. Ha, marka intaasaan taana kaga tegi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan Maxamed Barre, aad aa mahadsan tahay mudane wasiir. Waxaa naga dalbatay in farqiyada farqi ka muuqdo faahfaahsanaanta xisaab xidhka iyo miisaaniyadda. Marka su-aasha hore aan ka jawaabay la xidhiidhaa sida sharciga ah, halkan waxaa laynoogu keenaa waxa la yidhahda four digit, waana ka innaga hadda golayaasheenna gaadho oo lagu qaybiyo. Wixii faahfaahin dheeraada looga baahdo six digit meel la yidhahdo ayaa lagu gaari doonaa. Ciddii uga baahataana wasaaraddana waa ugu tegi kartaa, annagana waa naga soo raadin karaan. Marka aad aa mahadsan tahay wasiir. Qodobka 33aad oo wareejinta oo ka muuqday cilladaha aan halka ku sheegnay ayuu wasiirku ka hadlay. Qodobkaas 33aad ee sharciga maaliyadda, kala wareejimaha madaxyada miisaaniyadda wuxuu siinayaa wasiirka, wuxuu u waajibinayaa laba dariiq. Marka wasaarad gudaheeda wax loo kala wareejinayo, isla wasaaraddaa wax loo kala wareejinaya ayaa madaxyadeeda codsanaysa, dabeedna wasiirkaa u oggolaanaya. Marka wasaaradaha ama laba hay'adood wax loo kala wareejinayo, waxa codsiya isdhaafsanaya labada wasaaradood ama labada hay'adood ee wax loo kala wareejinayo, waxaana la ansixinayaa oo u ansixinaya wasiirka. Warbixinta waxaa lala wadaagayaa labada aqal. Taa macnaheedu maaha labada aqal baa ansixinaya, waa report.
Marka taasina waa dhacday. Waxyaabaha halkan ka markii hore aan ka akhriyay bay ka mid ahayd xogta aan ka helay xisaab xidhka sanadkan, rajo aad uga badan intii aan ka qabnay markaan gudagallay faahfaahinaha lagu dhex sameeyey iyo sida dukumentiyada loo kala sugay ayaa nooga muuqata, waana ku bogaadinaynaa walaalaha wasaaradda maaliyadda jooga. Deyn ayaa 17 milyan ayuu ka hadlay xildhibaan Barre. Deyn dowladdu hadda qaadatay ma jirto. Lacagaha deymaha oo SDR-ka oo aydin ogeydeen baa isdaba socda. Marka sanadba qayb baa timaada, qayb baa la isticmaalaa, qayb baa la isticmaalaa, qayb baa la isticmaalaa. Lacagtaas dhowaan bay naga dhammaatay, sidii marba loo soo wareejinayey, loo soo wareejinayey, meelaha kale loo keenayey. Marka deyn gaaroo hadda aynu qaadanay ma jiro, deynkii waa laynaga cafiyey. Wax deyn u eg oo hadda aynu systemkeena ka muuqanaya waxaa jira mid hadda xisaab soo galay miisaaniyadda lagu soo bandhigay 26-ka oo deeq iyo deyn isugu jira oo EU ay bixisay oo loogu talagalay in lagu horumariyo bangiga horumarintu iyo uu ku horumariyo beeraleyda iyo waxyaabaha yaryar, mashaariicda yaryar noocaasa. Ma jirto deyn kale oo ka dambeysay tii aan hore u qaadanay ee halkan uu ka akhriyi jiray saaxiibkeen Beyle, wasiir Beyle, oo hadda system ku jirta. Waa isla tii ayaa ka muuqata. Hore aan hore uga jawaabay. Cali Mahdi ayaa intii horena waa sheegtay xisaab xidhka markaad lasoo bandhigay inuusan faahfaahsanayn oo xisaab xidh ahayn oo sidan uusan u dhignayn. Adaa naga caawin doona insha Allah si ka faahfaahsan haddii aan noo hayso, waana ku mahadsan tahay. Cilladaha halkaan ku soo bandhignay ma ahayn cillado waaweyn, kuwa xisaab xidhka iyo miisaaniyadda wax u dhimaya ma ahayn, kuwa wasaaradda wax ku dhalinayana ma ahayn. Dunida oo dhan, Maraykanka oo dunida ugu weyn nidaamkiisa xisaab xidhada iyo noocyadaa, haddii marka sidan oo kale golayaasha haddaad u fiirsataan marka laga doodayo golayaasha laga doodayo iyo miisaaniyadoodaba, mid aan wax laga naqdiyayn ma leh. 100% wax ah adduunka ma jiraan. Marka waxaan ku soconnaa oo waxaan yaryar uga hadlaynaa waxa weeye si aan intii uga dheerayno, uga sii wanaagsanaano, meel wanaagsan oo kale usii gaadhno. Cilladahan halka ku keennay oo waaweyn aanu leenahay, ceeb baa halka ka dhacday, kanaa ka dhacay, kanaa wax lagu xumeeyey, midna ma jirto. Halka waxaan ka qirayaa in wasiirka iyo wasaaraddiisu ay si hufan really oo in mudan in lagu abaalmariyo inay u shaqeeyeen oo uga shaqeeyeen arrimaha dakhliga iyo miisaaniyadda iyo xisaab xidhadaba. Tala soo jeedin ayaa na siisay, waa mahadsan tahay. Tababarkana waa qaadanaynaa insha Allah, waa la iskala shaqeynaya. Waa kaada mahadsantihi.
Habdhowr waxayna sug, waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga. Xildhibaano yaraa dhiman, xildhibaanadan dhammaystireynaa, kadib faahfaahinta wasiirkan sii doonaa iyo wasaaradda. Marka xildhibaanada noo yeer inta noo hartay, shaqadana waa sii wadanaynaa. Habdhowr, shaqada sii wado.
Mahadsanid guddoomiye. Muuse Axmed Ismaaciil.
Qowdhan waa walaalkay, nin saaxiibkay weeye.
Habdhowr, adabaa siisay senatorka.
Waa nin
Senator, iska fadhiis. Senator, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka xiga yeeri.
Magacayga la soo qaaday maxay?
Magaciisa soo qaaday.
Maya, anigu hadda wax dhiba ma dhahaye, oday.
Ha, senator, waa senator, waa ku mahad kali waa lagu mahad celiyay sidaan hadda aan maqlayne. Marka waa ku siin doonaa, laakiin hadda
Hal kelmad baan saxaya, waana u mahad celinaya. Hadalka Qowdhan waa nin oday oo Puntland ka soo shaqeeyey, waa runtiis, waa xoogaal Gaalkacyo wuu joogay, waa ka soo shaqeeyey, oday weeye. Laakiin xoogaabuu siyaasadeeye. Dhulka la gaday baarlamaanka Puntland baa la mariyey, isimaduna goobjoog bay ka ahayd. Si cad oo muuqata baa baarlamaanka loo marmariya, iyadoo isimadii iyo dadkii oo dhan loogu talagalay ay fadhiyaan baa la baasgareeye, looguna talagalay in dowladdu qayb ay kaga noqoto, shirko kaga noqoto dekadda Garacad. Saa darteed ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed qayb bay ka tahay Dekedda Garacad oo qaybta dhulkaa la gaday baa ugu jirta. Marka intaasaan ka sixilaa. Qowdhan waa mahadsan yahay, wasiiraduna waa mahadsan yihiin, aad baa mahadsan yahay.
Mahadsanad, senator. Dee ninka waa u yeeray
Xildhibaanka ama senatarka xiga noo yeeri.
Muuse Axmed Ismaaciil.
Senatarka waa sii, senator waa ku siin doonaa, hal xildhibaana kaa horeeya waa ku siinaa insha Allah. Point of order waa ku siin doonaa. Senator soo dhowow, soo dhowow. Xildhibaan waxyar na sug, xildhibaan waxyar hal daqiiq senatarkaan siino.
Xildhibaan Cumar, waa mahadsantahay. Qaybinta adiga ma lihid, guddoomiyihii jooga. Raalli ah oo fadhiiso. Uma lihid inaad qaybisid codka. Xildhibaan Muuse wuu ka tanaasulay hadalka. Muuse Axmed Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiye, guddoonka, sanatarada iyo xildhibaanada, ummadda halkan joogta, waa salaamintiin. Salaam calaykum. Salaan ka bacdi, aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan. Senatarka ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu beddelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Senator Aadan Cabdinaasir.
Xildhibaan Muuse. Xildhibaan Saciid, haa. Xildhibaan Saciid daar soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, xildhibaanada aqalka sare, dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu su'aalahan watay horta wasaaradda maaliyadda la rabay, lamaan doo maan wey rabin inay guddidu iga jawaabto. Marka taa dib baan waxaan ula noqonayaa marka wasiiradu ay ka jawaabayaan. Marka ay wasiiradu ka jawaabayaan ayaan dib ula noqonayaa. Tan kaleeto, waxaynu nahay baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed. In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mase?
Xildhibaan Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Baash ha la joojiyo qabyaaladda. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno. Jooji qabyaaladda. Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator Muuse fadhiiso.
Dhaqankaaga saxo.
Senator fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Liiska noo wada marka Abdoore.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Xayle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta lena sidoo kale.
Xildhibaanada sharafta leh, Mahadsan xildhibaan, xildhibaanku ha dhammaysto. Waa run wixii dhaliila guddoonkaa sheegaya, waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, aniga waxba u geli maayo hadalladii halkan la isdhaafsanayo runtii, oo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed baa runtii aan hadalla aan u qalmin oo u qaadmin ah. Aad baan runtii ummadda Soomaaliyeed uga raaligelinayaa in golihii shacabka ama golihii ummadda Soomaaliyeed ee wakiilka uga ahaa umuurahooda inay waxaan u qaadmin oo runtii ayn mudnayn in hadalka halkan la iska yidhaahdo, ama ha noqoto mas'uuliyaddii ay u qaabilsanaayeen oo la xisaabtanka iyo korjoogteynta inay dayaceen oo loo kala safanayo kuwo oo wixii halkan lagu soo sheegay difaacaya iyo kuwo muxuu ahaayey dhaliilaha ay sheegayaan loo arko si kale. Runtii marka taas waa ka raaligelinayaa, mana aha waxaynu mudan nahay, ummadda Soomaaliyeed ay naga mudan tahay ma aha.
Ah,
Xaaladda ummadda Soomaaliyeed ku jidho runtii waa xaalad adag weeye.
xildhibaan Xayle, xildhibaan Xayle, toos, xildhibaan Xayle, toos u gal doodaada, toos u gal, xildhibaan Xayle.
Abaar dheer oo jiilaala baa lagu jiraa, duruuf adag oo siyaasadeed oo qallafsan oo u baahan xal waara iyo midnimo ayaa lagu jiraa. Marka baarlamaanow aynu isku noqonno, ilaahayna aynu u noqonno. Intaas waa iga dardaaran. Intaas ka gadaal, mudane guddoomiye, haddaan u imaado xisaab xirka, sida halkan guddiga maaliyaddu ku caddeeyey Cabdi Qowdhan, horta marka koowaad guddiga maaliyadda markii waa u mahad celinayaa oo waxay soo qoreen marka hore wax oo kaleer ah oo in ay qodobo waaweyn oo miisaaniyadda la xidhiidha xisaab xirka inay la jebiyey ayay soo qoreen. Haddana laakiin guddoomiyahabaa xoogaa gadaal kaga raftayoo isagana waxaan ka rajaynayaa inuu dib uu ka sixi doono. Mudane guddoomiye, sida wasaaradda maaliyadda xisaab xirka ku cad qodobo cadcad oo u baahan runtii in lala xisaabtamo, gaar ahaan wasaaradda si hoose wax laisaga weydiiyo ayaa xisaab xirka lagu dhex jebiyey, oo ah sharciga maaliyadda ee maaraynta maaliyadda guud qodobka 16aad, oo ah markii wasaaraddu ay dakhli dheeriya soo kordho inay baarlamaanka uga baahan tahay inay dib ugula timaado si uu ugu fasaxo. Iswareejinta ama reviewga maaliyadda qodobka 23aad isna muxuu ahaayey waa la jebiyey. Marka qodobada la xiriira owlba annagoo cabasho ama muxuu ahaayey ka qabnay in maaliyadda naloo soo xisaab xirka naloo soo gudbiyey uusan aad u faahfaahsanayn oo detailed uusan ahayn, haddana guddigu wuxuu caddeeyey qodobo ay tahay in si daah furan oo runtii maan furan la isagala xisaabtamo oo annaga ka gol ahaan wax isaga weydiino, oo ah in dakhli ama wasaaraduhu qoondadii loo qoondeeyey wax ka badan ay isticmaaleen, taasoo u baahan qoondada ay isticmaaleen imisay tahay, madaxyada ay ka isticmaaleen madaxii loo qoondeeyey maadaama uu dheeri ka soo baxay, xisaabta dheeriga xaggay ka timi, madaxyadee ka timi, imisaa laga isticmaalay xisaabta dheeriga, wasaare hay'adahaas dheeriga isticmaalay hay'adahee yihiin, in iyadana la caddeeyo si toosa loo sheego. Waa qodobo ay u baahan tahay in wax la iska weydiiyo. Sidoo kale qodobada mudan iyana in la caddeeyo safaaradaha iyo hay'adaha dakhliga treasuryga dowladda aan ku ridin, ayana in wax la iska weydiiyo weeye. Qoondada lacagta aan dhinac madhay treasuryga dowladda aan ku dhicin cadadkeeda waa waajibaad aynu leenahay ummadda Soomaaliyeed u qaadnay. Taas markaan ka nimaano, in wax la isweydiiyo, maaliyaddu ama maaraynta maaliyaddu iyo maamulideedu waa mas'uuliyad guud oo dalkan ama dadkan Soomaaliyeed cashuurtan yar ee dakhligooda iyo dhaqaalahooda hooseeyo waxa yartaa ee ka soo xarooda ee sida lagu keeno aynu ognahay xildhibaanow. Cuqubada halka lagu galo bay cawda dhigataaye, ninkii ummad xoolaheed horti dhaca oo mas'uuliyaddaa dayaca oo aan wax la iska weydiin, isaga gurigiisa iyo shakhsiyaddiisa bay ka go'an tahay. Innaga waxa waajibaadna saaran waxa weeye waxa inaynu kula xisaabtanno waali wasiirkii iyo wasaaraddii aynu u wakiilanay. Ka guddi ahaana idinku annagaa sab noo tihiino, wixii aan noo soo gudbisayna waxaynu ka weydiino ceeb ma aha, duridna ma aha. Taas horti taasaan ka leeyahay. Marka mudane guddoomiye, arrintan xisaab xirka hadda miisaaniyaddii baa inoo taallo, akhrinteedii koowaad la sameeyey, iyadoo xisaab xirkii 2024 ayna si cad wax isaga weydiin.
Oo caafimaad qabta oo daah furan oo su'aalaha guddigu keenay iyo waxa aan awalba horey ugu arkaynay ah. Aniga waxaan qabaa ka aragti ahaan wasaaradda maaliyadda in arrintaas dib loogu noqdo oo si hoose oo adag oo waajibaadka ummadda Soomaaliyeed kharashaadkeeda iyo dakhligeeda ognahay waxa yarkaa soo xarooday maaraynteedii 2024 su'aalo fiican la iska weydiiyo caafimaad qabta. Marka aynu iska qancinno miisaaniyadda iyo wixii dambe loo gudbo. Inahaasaan ku dhaafi lahaa guddoomiye. Golahan golo Soomaaliyeed weeye, wakhtigiisuna waa gabagabo. Marka inaynu intaa cimri taga ceeb laguma soo gotiyo baa la yidhi. War xildhibaanow, halka aynu joognay halka ummadda Soomaaliyeed naga filayso waa kala duwan yihiin. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Sadaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka, xildhibaanada iyo akhyaarta kala duwan ee meesha fadhida, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan akhrintii labaad baynu ku jirnay oo baarlamaankeena uu watay. Warbixinta waxaan ku bilaabayaa warbixinta guddigu soo diyaariyey. Guddigu wuxuu eedayn iyo sharci ku-tumasho xoog leh ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda, oo igu horreyso in wasaaraddu ay ku takifashay ama ay qaadatay oo ay say rabto ka yeeshay miisaaniyaddii. Ereyga ay guddigu ku qoreen warbixintooda waa ku noqosho. Ku noqosho yaa leh? Ma wasiir baa leh? Haddana waa la difaacay, waxaa la yidhi waa reallocation baa la yidhi. Haddana maxaa loo difaacaya? Waa la eedeeyey. Wasaaraddu waxay samaysay ku noqosho, miisaaniyaddii wax ka beddeshay 2024 baarlamaanku akhriyay, iyada ruuxeeda ciqaab baa ka dhalanaysa. Haddana baaritaankii guddigu sameeyey bay ku soo baxday, maaha midaynu iska maarta sheeganayno maaha. Waxaa la rabaa marka haddana guddigu halka intuu yimi uu difaacay wasaaraddii, saas maaha, saas maaha, saas maaha. Waaba eedaysantahay, waa qoran tahay khaladaadkay galane, waa guddigu difaacayaa. Anu waxaan qabaa in la isla xisaabtamo oo dowladnimada la ilaaliyo oo sharafta iyo haybadda xukuumadda iyo golayaasha la ilaaliyo, oo magaaladan Muqdisho waa caasimad, ciyaarta in laga daayo magaalada. Magaalada cidda gaarka is xijinayso ceebteeday leedahay. Taas waa taas. Guddigu wuxuu qoray in isbeddel lagu sameeyey miisaaniyadda oo wasaaraddu samaysay, oo ah shaqadii baarlamaanku qaban lahaa. Guddigu wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed laga qaado cashuur aan sharciyad waafaqsanayn. Macnaheedu waxa weeye haddii wasiirro iyo wasaarado iyo hay'ado dowladeed qaadaan cashuur aan sharciyad lahayn, dadka waa la baadaa wey macnaheedu. Waa baad. Wiilasha nabad sugidda ah iyo booliiska magaalada wareegaya dadka lacagta ka qaadaya, lacagaha ay ururinayaan ma lacagaha kana oo dadku qaylinayaan? Caddayn bay u baahan tahay in la caddeeyo oo laga dooday u baahan tahay. Guddigu wuxuu sheegay hantidhowraha guud ee qaranka in lala kulmay. Hantidhowruhu waa ninka miisaaniyadda ku soo lifaaqa waraaqda. Uu yidhi xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka qodobkii shanaad baanu eegnay. Qodobka shanaad ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku meelahan waxyaalaha muhiimka ah oo uu soo dhaafay waxaa ka mid ah oo ku qoran warbixinta shaxda koowaad. Annaga hantida haddii laga hadlaayo, dowladda hantida laga hadlaayo, waa ka hadlaynaa, cidna aamusi ka dhaar ma jiro. Ama hana la hadado ha la yidhaahdo Xamar see ku joogaysaan, ama si kale ha la yidhaahdo.
Waa ka hadlaynaa dowladnimada. Waxaa laga hadlay iibinta hantida, siira ku qoran. Xafiiska hantidhowrka guud waa ilaaliyaha hantida qaranka. Qodobka shanaad baynu ku qoran tahay, waa soo dhaaftay, waa shaxda shanaad. Soo soco. Waxaa laga hadlay hantida, dakhliga hantidaa laga hadlay. Lacagta hantidii la iibiyey laguma sheegin meeshaan. Waa beejka 13aad, shaxda sideedaad waaye, lagama hadlin. War dalka hantidiisii aawey? Dalka hantidiis maysan ahayn magaaladaani magaaladii dastuurku leeyahay waa magaalo xasaanad leh. Ha, meel dhulkii maxaa loogu qori waayey halkaan? Waa in loogu qori waayey. Xafiiska hantidhowrka guud muxuu uga aamusay? Haddana waxa la yaab kale idii akhrinaya waxay tahay, waa beejka 13aad, shaxda sideedaad waaye, dakhliga hantida. Haddana waxaa laga hadlay dekedda Xamar waxa ka soo xerootay intaa, haddana waxa airboortka Xamar waxa ka soo xerootay intaas. Aaway hantida ay dakhligaani hantidii laga sameeyey aaway, ama dakhliga aaway? 000 ku qoran halkan. Haddana waxaa ku qoran 650 iyo 685,884 baa laga sameeyey oo dakhliga hantida ka hadlaya. Hantidii maguurtada ahayd iyaduna hala kaley ku qoran tahay oo shaxda koowaad waaye. Walaalayaal, intaasoo khaladaadu leeyahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa dowladnimo. Wasiir la necab yahay iyo cid la necab yahay midna ma jiro. Sharaf iyo isla xisaabtan iyo dowladnimo aan ka hadlaynaa. Haddaan nidhi waxaana khaldan, ceeb maaha, cid gaarana ma rabno anaga, cid gaarana meeshaan uma soo istaagin, laakiin waxaan ka hadlaynaa war halkan maxaa loo baneeyey? War dastuurka i ogol, xeerasaadka baarlamaanka i ogol inaan doodaan gelinno, iyadoo hantidii ummaddu ay maqan tahay oo la iibinayo oo la banneeyey meeshaan. Waxaan u baahannahay inaynu dood gelinno. Waxaynu u baahannahay hay'adaha dawliga ah ee qaada. Guddigu eed buu ku bilaabay waraaqdiisa uu inoo qaybiyey, eed buuna ku soo gabagabeeyey oo hay'ado iyo safaarado iyo wasaarado buu yidhi. Sidee mi uga hadli karnaa marka miisaaniyaddii? See uga hadli karnaa dakhli haddii dadkii Soomaaliyeed laga qaadayo hanti, haddii laga qaadayo dakhli oo lacag laga qaadayo aan sharciga waafaqsanayn? Maalin kasta waxaa aragtaan dadku inay qaylinayaan oo leeyahay war waxaan cashuurtan waa dheeri oo khasab ku bixi la leeyahay. War walaalayaalow, dadkan inaynu u naxno oo magaaladan Muqdisho dhib gaaray qabtaaye dhibta laga qaado, waxaan meeshaan u nimin waayo oo aan ka doodayno oo doodda u rabno waayo. Marka yaan dhibaato loo qaadan, yaanan maaragtay lays xagxagan. Xamar waa caasimaddii Soomaaliyeed, yaan ummadda laga xigsan oo lays handadin oo aan lays odhan magaalkan maxaa kaa galay. Taas waa taas. Waxaa jira hay'ado duuli ah oo shaqaynaya oo waajibaad gudanaya, haddana aan miisaaniyad ku shaqaynayn. Tusaale, guddiga doorashooyinka ah oo yidhi waxaan qabanaynaa doorasho golo deegaan iyo shirkad la yidhahdo Nova waxay isticmaaleen 47 milyan, kuma jidho budgetka dowladda. Yaa siiya lacagtaas? Xataa commissioneriska lacagta ay qaataan wasaaradda maaliyadda ma bixiso. Qof kastoo ka mid ah commissioner $5,000 buu qaataa, wasaaradda maaliyadda ma bixiso. Xagee laga keenay lacagtaas? Dakhligaas xagee ka yimid? Ma cid gaara baa lacag siisa? Doorashaan qabanaynaa bay leeyihiin. Oo walaalow, haddaan dowladdu lacag ku siin oo cid gaara lacag ku siinayso, sidee ummadda dhexdhexaad ugu noqon kadhaa adiga? Khiyaaliga aynu iska dayno, dowladnimada aan ku soo dhowaanno. 900 oo qof oo shaqaale oo kumeel gaaray qaateen, $1 miisaaniyadda kuma leh. Waxa inaynu ka hadalno waayo dowladnimada iyo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheenna inaynu iska warsanno oo ka doodno oo aan la isku colaadin waayo. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Senator Cabdixakiin Macalin Maalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Sharafta leh iyo xildhibaanada waan idin salaamay. Malaha waa gaaban yahay. Anigu wax badan ma soo istaagin oo guddigaan horta ka mid ahay, aragtidii guddigana waa la soo qoray. Hay. Saasa. Haa. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga maaliyadda, markaa aragtideennii kole waa la soo gudbiyey, guddoonka guddigana afkeenni ku hadlay, laakiin anigu halkan laba mulaaxadaan u soo istaagay. Midda koowaad waxaa weeyaan, maantay xildhibaanada horta waxaa laga rabaahi waa inay guddigu wixii uu soo qoray isagaa soo gudbiyey, isagaa soo akhriyey, mulaaxadaadkiisiibuu isagu wixii uu arkay ayuu soo qoray. Waxa koowaad horta xildhibaanada laga rabaahi waxay la tahay, maadaama dee xisaab xirku waa shaqo guud ee ka wada dhexaysa xildhibaanadoo dhan, sax jiho gaar ah oo xil saaran baa jirta, laakiin de wax walba oo aqalka la keeno qof walba oo xildhibaanihi inuu soo akhriyay ka rabtaa, inuu soo fiiriyay rabtaa. Marka adigu shakhsiyan horta maxaad ka soo aragtay miisaaniyadda, aan dhehe xisaab xirka maxaad ka soo aragtay? Waa maxay ra'yigaaga, inputkaaga aad ku daraysaa waa maxay weye shaqada xildhibaanada maanta u taallaahi? Guddigu wuxuu soo qoray isagaa soo qoray, waxyaabo badanoo dee aanaan soo qorinna waan maqlayo halkan laga sheegay oo waxaasaa guddigu yiri iyo waxaasuu soo jeediyey. Nihaa'i ma aha go'aamo waxa aan soo saarnay, wax kama dambaysa ma aha. Innagu qoraalkeennii baan soo gudbinay, aragtideennii baan soo qornay, laakiin dee xildhibaanada kaleeta waxaa laga rabaa inay iyaguna aragtidoodii iyo ay soo gudbiyaan waxa ay la tahay. Mulaaxadada labaadoon sheegaa aan rabay inaan sheego waxaa weeyaan, waxa aan ka hadlaynaa waa xisaab xir. Xisaab xirku wuxuu ka turjumayaa miisaaniyaddii 2024. Dadaa waxay ka hadlayeen arrimo kaleeto, wax kasta ama bandi kasta ama shilin kasta oo ku jiray miisaaniyaddii 2024 ayay xisaab xirkaanu ka hadlaysaa, iyadii bay dabagelaysaa oo daba socotaa, ay ku dhisanta oo ku salaysanta. Haddaad ka raadiso wax aan ku jirin xisaabtii miisaaniyaddii 2024, dad arrimo kale ka hadlayaan maqlay. Arrimaha kaleetood ka hadlaysaa horta ma ku jirtaa miisaaniyaddii, ma ku jirtaa si xisaab xirka looga helo? Haddii aan xisaab xirka laga heli karin miisaaniyaddii, wixii aan laga heli karin oon ku jirin 2024, xisaab xir haddaad ka raadiso waxay muujinaysaa dee wixii faham darray muujinaysaa. Marka miisaaniyaddan kaliya waxaad ugu imaanaysaa 2024 wixii kuugu qornaa, bandi ku qornaa 2024 oo lacagi ku jirtay, lacagtii ku jirtay siday ahayd ma loo isticmaalay, xaggee ku baxday, sidee loo sarfiyey, waa sidaa waxa ay daaweynaysaa xisaab xirku waxa uu ka hadlaya. Arrimaha kaleood ka hadlayso meel kaleeto iyo wakhti kaleetay malaha u baahnaan lahayd in laga dhigto. Jadalka ku saabsan caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa, kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhaxaysaa, dadkaa wada leh, xildhibaanadaana qof qof uga sokeeya ma jiro. Waan codsanayaa iishuga caasimadda iyo inay waxa la xiriiraa inay soo afjarmaanoo dee aan khalad gaara maaragtay aan dadka qaarna aan maaragtay hadal dee cid ku dulmin karta halkan ma jirto ficil ahaan, laakiin mikrofoonkan haddii qof uu qof kaleeta si xanafla u sheego, waxaan ka codsanayaa in laga tanaasulo, aan qofna ku hadlin ereyada noocaas oo kaleeta ah. Xildhibaan halkan wasiirkaygii baa ka hadlay u difaacaya iyo anaa caasimaddaydii tahay, anaa caasimadda laygu dulminaya iyo hadalladaas oo dhan xildhibaanada uma qalmaanaan rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, wasiirka inaan ku soo dhaweyno.
Wasiir ka hor waxaan siinaynaa Wasiir Maxamed Barre oo toosin yar u baahan inuu wax ka toosiyo. Kadib waxaan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda, guddigana waa siinaynaa, kadib wasaaraddaan siinaynaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo keliya inaan u mahadceliyo sidoo kale haddaan iloobay guddiga maaliyadda. Guddoomiyaha guddiga wuxuu ka jawaabayay su'aalaheena, hal su'aal oo su'aalihii aan weydiiyena muusan iga jawaabin. Mar kale waxaan rabaa inaan soo bandhigo hadduu asaga iga jawaabayo iyo haddii wasiirka oo la siiyo uu ka jawaabayo. Meesha uu dul maray oo ahaa deynta la soo qaaday miisaaniyadda 2024-ka ee maantaan xisaab xirkeedana u fadhino 17 milyan, waxay ku qoran tahay Qof waliba wuu haystaa page-ka 90aad, meesha ay ku qoran tahay dadka deymaha nagu leh, line-kiisa sagaalaad, International Monetary Fund waxaa ku qoran 2023da inay ahayd 96 milyan, 2024tana waa 113 milyan. 17daas milyan xaggee loo soo qaaday, sharciyadeena loo maray? Su-aasheeda weli kamaanan tanaasulin. Wasiirka waxaan rabaa inuu noo faahfaahiyo, guddoomiyaha su-aasheeda waa ignore garay. Midda labaad waxaan rabaa point of orderkan u qaato waxay tahay, ayaduna uu gebi ahaanba guddoomiyaha uusan ka jawaabin. Waxaa jira hay'ado dawli ah dakhli dowladeed qaado oo aanan marsiinin general receiptka ama xisaabiyaha guud warqadda xaanshida ee qabashada lacagta guud. Ayadoona waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo su-aasheeda ah in la ii faahfaahiyo. Waxaa jiro shirkado qaado canshuuraha ee dowladda sida canshuuraha daaraha, sales of bondska. Kama xumi shirkadaha in contract la siiyo, dowladdu way bixin kartaa, xaqayna u leeyihiin. Wararaa lahaa naga aamus. Waxaan rabaa marka in la ii sheego, su-aasheeda la ii caddeeyo, sababta aynan u isticmaalaynin dadkaasi qabanaya dakhliga dowladeed ee aanan la marsiinaynin xaanshida lacag qabashada guud ee dowladda, ayadoo xisaabiyaha guud dhowr mar uu ka digay. Labada su-aal in la ii faahfaahiyaan rabaa maasita, ama guddiga ama wasaaradda.
Habdhowr, waa mahadsan tahay. Guddigaan siinaynaa xildhibaan.
Wasiirka loo celiyaa la yidhi. Ma fiicnaana. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan dhammaystiro su-aalaha ay na weydiiyeen xildhibaanada sharafta leh. Guddoomiyaha runtii inta badan ka jawaabay, waana su-aalo isku laalaabanaya qaar badan oo ka mid a. Horta hore guddigu arrinta uu soo jeediyey oo afarta qodob oo meeshaan ku qoran oo cilladaha ah, xoogaa waxaan u malaynayaa in faahfaahin dheeraad ay u baahan yihiin. Guddoomiyuhuna waa faahfaahiyey. Eedeyn maahan, horta waa cillad erayga. Haddii Soomaaligu ma aqaan nagu khariban yahay ama nagu dabagedisan yahay, waxyaabaha laga hadla waxaa weeyaan saddex qodob anu waa qabaa faahfaahin in laga bixiyo, midna wasaaraddu inay ka bixiso macnihi oo wasiirku markuu qaadanayo kelmaddiisa. Qodobka ugu dambeeya oo ah hay'ado dowladeed oo qaada lacag, ma arkin oo qasnada dowladdana aan ku dhicinin. Arrintaas waxaa weeyaan arrin wasaaradda loogu hiilinayo waay, sababtay tahay dakhli kale oo hay'ad dowladeed ay qaado oo aan wasaaradda ku dhicin, annaga xataa inaan markhaati ka ahana diyaar uma ihin. Haddi dhowrkaan u yeernay, weydiinay, ilaa iyo waxay noo sheegeen lix hay'adood oo kharash service dowladeed bixiya, lacagtooduna aysan ku dhicin khasnada dowladda midaysan, khasnada midaysan ee bangiga dhexe. Marka waa arrin xitaa labadeenna aqal ay tahay inaan ku caawinno wasaaradda maaliyadda inay shaqadaas u soo wareegto. Waana la xusay wasaaradda cadaaladda ka mida, safaaradaha ka mida, oo adeeg qabta laakiin lacagta aan khasnada dowladda kusoo ridin. Marka arrintaas in la iska wada kaashado, annaguna aan ka shaqeyno weeye, sababta wasaaradda u xil saarneed oo mandate-ka u lahayd maba qaadaba. Taas waa cillad jirta, macnihi waa cillad annaguna aan soo caddeynay muuqato oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Arrinta kaloo ah kala wareejinta miisaaniyadda oo aan meesha kusoo qornay, qodobka 33 waa lagu celceliyey ee maamulka maaliyadda ayaa sheegaya wasaaraddu inay xaq u leedahay oo sharciyad u leedahay inay kala wareejin karto from institution within institution, macnihi hal institution ama hal hay'ad dhexdeeda ama hay'ad inta laga qaado hay'ad kale in la geeyo, oo ay tahay hay'ad haddii laga qaadayo midda laga qaadayo iyo midda loo qaadayaba inay cod soo qorto, midda kalena aqbalaad hesho, wasiirkuna uu sidaas ku kala wareejiyey macnihi. Markaas waxaa u tegaysa lacag aan ayada ugu jirin macnihii madaxeeda hay'addaas ayaa loo wareejinaya. Ma ogolayaa sharcigu? Waa ogolaya. Arrinta ah labada aqal baarlamaanka ansixinaa laga rabaa, ansixin kuma qorno qodobka, waa akhri kartaan, qof walba waa haystaa BFM-ka. Waa in loo report gareeyo wey labada aqal ee baarlamaanka xogta la siiyo kala wareejinta oo ay receive gareeyaan. Arrintaas iyada ah cilladaa ka jirta wasaaradda waa kala hadalnay, action pointsna waa ka qaadanay. Hadda kadib inaysan sameynin kala wareejin Ama markastay kala wareejin, si kale aan u dhigay, markastay kala wareejinada sameeyaan sida sharcigu tilmaamaya inay nala soo wadaagaan. Arkiifkaan u dirnaa, guddoonkaan u dirnaa, saanaan u dirnaa, warar badanaa jira. Laakiin action pointska aan ka qaadana waxaa weeyaan in labada aqal guddigooda maaliyadda si joogto ah ay u helaan kala wareejinada riboodkooda. Marka cilladahan soo sheegnay kuwaasay ahaayeen. Waana sida Senator Cabdixakiin sheego, waa inta annagu soo aragno. Waxaa loo baahan yahay inta idinku aad soo aragtaan inaad sheegtaan. Adeendina meesha loo wada socdo waa inaan wax daaweyno macnihi. Taas waa taas. Su'aalaha qaar oo xildhibaanada ay weydiiyeen, canshuur sharci darraa ah wasaaraddu qaadaa maanaan oran annaga. Riboodka waaba kanaaba macnihi. Xildhibaanaa sheegay canshuur sharci darraa inay wasaaradda qaadaa, guddigu soo sheegay uu yidhi. Marka annagu maanaan sheegin. Aduu haddaad sheegay, laakiin hadda waa sheegi kartaa oo maaragtay caddaymana waa u keenaysaa. Taas guddigu ma sheegin. Hantida muguurtada ah waa laga hadlay, guddoomiyaha ka hadlay. Guddiga doorashada lacag qaata ayaa la sheegay. Hadda miisaaniyaddii 2024 wixii ku jira uun baan xisaabinayne. Hadday lacag qaataan miisaaniyaddii maku jirta miskuma jirinin, xisaab xirkaan ma soo raacaysa ma soo raacaysa uun baan wax iska weydiin karnaa maahane. Haddii fadli dheeraada soo kordho guddigii miisaaniyadda bannaankeeda wax laga sii haa, waa wax fiicanbe ee meeshay ka yimaadeen hala isweydiiyo. Laakiin xisaab xirkaan ma qusayso. Lacagta 17-ka milyan oo wasiirku sheegay, wasiir Bare, oo loonka ah uu ku sheegay, waxa weeyaan note-ka waxaan u daynayaa guddoomiyaha in uu faahfaahiyo. Wasiirkan ka wadaa. Qodobkii ugu dambeeya Senator Cabdixakiina sakan garaynayaa oo ah magaaladan Muqdisho waa caasimadda dadka ka dhexaysa, qolo gaar isku xiji karta ma jirto. Anu magaaladan aan ku dhashay, qofna kama xiga macne. Marka arrintaas iyadaa dhowr jeera laga sheeg sheegay meelahan, warkaasuna war golahan qabta maaha, war baarlamaanka qabta maaha. Xildhibaanku xaquu u leeyahay, hantiyaa maqan u dhihi karaa, mid guurtaa la qaatay aawa xaggee aaday, dhulkaas xagow ka baxay. Yaa aniga ii diidi kara, yaa xildhibaan kale u diidi kara inuu meeshaan ka sheego macne? Qof u diidi karana ma jiro, xaqu uu leeyahay, dastuuri waaye. Magaaladana qof qof ka xigta iyo qof marti ku ahna ma jiro. Annagayna tahay shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay inaan shuruucdooda u dejinno, annagu hoga tusaaleyno, annagii inaan maaragta u ekaano shacabkii bannaanka isku haysta, ayaga doodaha fadhi ku-dirrada ku hadlaayeen inaan u ekaano maaha. Arrintaas iyada aadaan uga xumaa runtii, waana adkeynayaa. Waana sidaas uu sheegay Senator Cabdixakiin oo qof hadda ficil wax u geysan kara ma jiree. Qof walba maaragta mikrofoonkan uun hadal qallafsan yuusan record gelin, kaamirooyinkaasaa na duubaya maanta inay recordka gasho xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaan kale inuu magaalada ama iska xijinayo ama si kale ula hadlaayana wax quman maa maanta in waxaas nagala duubo. Marka aad aan uga xumaa arrintaas iyada, waan rajeynayaa inaysan golahan kusoo laaban. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsantahay Xildhibaan Ilyaas. Wasiir soo dhawow. Wasiir Biixi, faahfaahin ka sii golaha su'aalihii ay na weydiiyeen xildhibaanadii senatarada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha ee su'aalahana weydiiyey. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa guddiga maaliyadda ee labada gole oo iyaguna runtii muddo hadda warbixinta maaliyadda ee sanadka 2024-ka gacanta ku hayay, su'aalo fara badan iyo baadhis runtii aad iyo aad u qoto dheer ku sameeyey warbixin maaliyadeedkan. Maantana ku soo bandhigay halkan akhrinta labaad. Su'aalihii la weydiiyey ama xisaab xidhka laga keenayna inta badan ka jawaabay. Marka aniga hadalkaygu laba dhowr meelood unbuu daaranaan doonaa, meelaha aan isleeyahay malaha waxay usii baahan yihiin in lasii faahfaahiyo iyo meelaha xildhibaanada qaar codsadeen, dib u codsadeen in dib loo iftiimiyo.
Ayaan iyagana dul istaagi doonaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan hal eray ka horreysiiyo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaad u fiirsato qodobkan. Su'aalihii halkanna lagu weydiiyey aan u soo kacay inaan inta badan ka jawaabo. Golaha haddaad eegto hadda ragga fadhiya, marka Maxamed Barre laga yimaado hal qof kama joogo. Nimankii halkan ka qaylinayey ee inay Soomaali difaacayaan isu dhigayey ee eedaha aan salka iyo raadka toona lahayn jeedinayay ee fariintooda TikTokga dhex marsanayay, horta fariintii markay duubteen waa iska baxeen. Jawaabna dadka Soomaaliyeed in la siiyo may rabin. Waa kuwa raggii halkaa fadhiya, xabad ninkama joogo. Xildhibaan Qalata ma joogo, Xildhibaan Xayle ma joogo, Xildhibaan Sadaam ma joogo iyo raggii kale. Markay hadlayeenna siday u towtowlahaayeen ay isaga dhigayeen niman, maxaa la yidhaahdaa, wax weyn haya ayaad moodaysa. Marka xaq waxaan u leenahay haddii su'aalna la weydiiyo, qofka su'aashana weydiiyo inuu jawaabteeda sugo. Intaa ka sokow, iyagoo maqan baan ka jawaabaya, ha ka dhegaystaan TikTokga. Xildhibaan Qalato wuxuu i weydiiyey oo uu raysgareeyey su'aal la yidhaahdo xisaab xidhka iyo miisaaniyaddu isma laha, waana arrinuu had iyo jeer ale ku celceliyo. Hadalkiisa wuxuu samad iga dhigay inaanaan ledgerkii soo gudbinin oo aanan golaha u keenin. Mar walbana waa ku celceliyaa. Nin baa waxaa la yidhi waabuu u indhola'aayo, mar buu indhuhu u furmeen, dadna maalintii uu bakayle arkay waa indhabeelay. Haddii la idhaha baabuur baa halkaa maraya, wuxuu idhahdaa bakayle ma leegyahay. Horta Xildhibaan Qalato maalin kastoo halkan yimaado ledgerkii ma wadaan buu idhahdaa. Waxaan filayaa muddo yaroo uu arrimaha maaliyadda meelo ka shaqeeyey buu ledger ka yaqaanay. Kii buu ku soo celiyaa maalin walba. Xisaab xidhkan hannaan caalamiya iyo hannaanka ay nafarta miisaaniyadda iyo xeerarka maxaan ku dhahdaa maaliyaddu baa lagu soo diyaariyaa. Miisaaniyaddaa saldhig u ah qaabka xisaab xidhka loo soo diyaarinayo. Miisaaniyadda ansixisaan ayaa xisaab xidhka lagu jaangooya, lagu soo sargooya, iyadoo afar dhijada laydin keenaa miisaaniyaddu, xisaab xidhkuna sidaasoo kale isagoo afartaa ku salaysan baa laydin keenaa. Su'aashaa laftigeeda Maxamed waa weydiiyey, waxaan rabaa inaan caddeeyo inay isleedahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah inaan taabto dakhliga soo mara qasnadda dhexe ee midaysan ee dowladda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hannaankeenna maaliyaddu wuxuu soo maray geedi dheer oo maalin walba meel taagnaa. Waxaa jirtay maalin lacagaha khasnaddeenna soo mara ay ku urursanaayeen waxa dekedda iyo airportka inaga soo gala keliya. Waxaa jirtay maalmo haayad waliba dakhli qaado iyaduna isticmaasho. Waxaa jirtay maalmo mashaariicda iyo kaalmada dunida layna siiyaa dhammaanteed ay khasnadda ka baxsanayd. Dadaalkaasi wuxuu keenay maalin walba in tallaabo la qaado, maalin walba lagu guulaysto qayb ka mid ah in la soo geliyo. Waxaa jiri jirtay maalin Bangiga Adduunku lacagta uu ina siiyo usbuuc kasta la xisaab celiyo oo kalsoonidoodu halkaa taagnayd. Maantana lacagta Bangiga Adduunka keliya dalka geliya waa lacag 3 bilyan ku dhow.
Dhammaanteedna xisaab xidhkeeda iyo odhidkeeda waxaa la mariyaa odhidkuna waa odhid gareeyaa, odhiddo caalamiya oo bangiyadaasi leeyihiinna waa maraa, khasnadaanay sa u dhan tahay soo martaa. Meelaha weli shaqooyinka qabyooyinka ka jiraan waxaa ka mid ah safaaradaha aynu bannaanka ku leenahay ee dalka dabaddiisa ka jira. Waxaa jira khidmado ay qabtaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka qabtaan oo aan weli soo gaarin khasnadda dowladda. Mar walbana waa ka hadalnaa, geedigaas iyo horusocodkaasay ka mid tahay. Waxaanu rajaynaynaa inaan ku guulaysanno xisaab xidhada ka dambeeya iyo miisaaniyadaha ka dambeeya in iyaguna ay soo galaan. Tiro ahaana lacag badan maaha, waa khidmadda dadka Soomaaliyeed dibadda jooga loo adeego. Hase yeeshee sida nidaamku yahay, ku talagalkayaga iyo ka guuda dowladduba wuxuu yahay in dhammaantood ay soo maraan. Mar walbana annaga waa naga go'an tahay dadaalkaasi in la geliyo hay'adahaas ama hay'adahaasina waxaan rajaynaynaa inay iyaguna sidaas oo kale noogala shaqeeyaan. Waxaa xasuutaan miisaaniyaddii 2024-ka lacagihii ugu badnaa ee NGO-yadu isticmaali jireen ee bannaanka lagu bixin jiray ee u badnaa waxbarashada oo GPE hay'adda la yidhaahdaa ay bixin jirtay, sanadkii 2025-ka waxaan ku guulaysanay inay miisaaniyaddeenna soo gasho. Sanadadii ka sii horreyn jiray kumay jiri jirin. Marka geedigaasay ka mid tahay aynu rabno maalin walba inaynu hore meel u guurno. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan taabto qodobka 33aad ee xeerka miisaaniyadda, ee xeerka maaraynta maaliyadda guud oo warbixintana ku xusan. Wuxuu si cad u qeexayaa in wasiirka maaliyadda loo ogol yahay, sharcigu u ogol yahay in marka ay ka jirto hay'adaha dhexdooda baahi la samayn karo madax isku beddel. Hay'ad koronto u baahnayd haddaanay koronto ugu jirin oo internet ugu jiro oo internetka lacagta ku jirtaa ka badan tahay inay koronto u wareejisan karto, sababta xeerka loo geliyey weeye baahidaas in la daboolo. Guddigu runtii arrintaas si aad iyo aad u qoto dheer ayay u dabagaleen, u baadheen, xataa waxay gaadheen inay systemka eegaan oo shaqada auditka ah oo shaqada guddiga xataa ka baxsan, si ay ugu qancaan hannaanka loo maro iyo qaabka loo kala wareejinaya inay dhammaystiran tahay. Waana ku qanceen. Waxaanan rajaynayaa in warbixinta saddexaad xogtaasi ka muuqato, maadaama guddigu ay baadhis qoto dheer ku sameeyeen oo warbixintu muujiso wixii guddigu arkeen qadiyaddaa markay baadheen. Ayaan iyadana filayaa in warbixinta saddexaad ay muujin doonto iyo meelaha kale ee faraha badan ee guddigu baadhista ay ku sameeyeen aan wakhtigu u saamixin in akhrinta labaad dhammaanteed lagu soo bandhigo. Xildhibaan Maxamed Barre waxaa kaluu i weydiiyey miisaaniyadda 2024-ka dayn kuma jirin, xisaab xidhkana waxaa ka muuqata dayn. Waxaan rabaa Maxamed iyo xildhibaan Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysaba inaan u caddeeyo inaanay jirin dayn dowladdu qaadatay sanadka 2024-ka oo xisaab xidhkani quseeyo. Waxaan kaloo weliba ku darayaa inaanay jirin dayn dowladdu qaadatay 25-ka hadda aynu ku jirno, xisaab xidhkeedu idiin iman doono sanadka soo socda iyada laftigeeda. Dowladdu waxay ka shaqaynaysay dayn cafis. Xisaab xidhkeennu wuxuu muujinayaa deymihii laynagu lahaa heerarka ay kala taagnaayeen iyo mid walba inta laynaga dhaafay. Deymaha aan laynaga dhaafin ee weli broseskoodu socdaa, weliba sanadkii 2024-ka xilligii waxay ahayd deymaha ugu badan la dhaafayay, koror bay samaynayeen oo deyntu haddaan la xallinin waxay samaysaa sanad walba waa korodhaa. Marka laakiin marka la dhaafo la kansal gareeyo, korarkaasi waa istaagaa. Haddii 100% la dhaafayna bugaagta waa laga saaraa. Haddii aan 100% la dhaafinna, inta loogu talagalay dowladdu inay bixiso ayaa la muujiyaa. Mawduuca hadda weliba gaar ahaan hadda meesha ku qoran waa hay'adda IMF. Hay'adda IMF waxa aynu fulinaa brogram hay'addaasi ay garwadeen ka tahay. Brogramka sida dunida oo dhan ka dhacda waxa uu leeyahay lacag la socota oo macnaheedu aan ahayn deyn. Lacagta brogramka hadda aan socota aan ku helnay, sida warbixinaha IMF-ta ka socota ka muuqata, mar walba mar kasta oo aanu baasno miishanka, marka nala qiimeynayo shuruudaha aanu ku baasno, lacag 10 milyan oo SDR aan ku helnaa. Waxay kordhisaa markaa lacagtaas oy noo buuxisaa akoonka aanu ku leenahay IMF-ta. SDR-ka noo yaalla ayay appreciate garaysaa oo ay kor u qaadaa. Dadka arrimaha si durugsan u yaqaanaa waa fahmi karaan. Lacagaha IMF-ta runtii noo haysaan intaa waa ka badan yihiin. Waxaa kaloon ku darayaa 2024-ka $1 oo SDR ah oo dowladdu kharash garaysa ma jiro. SDR-ka markaa lacagahooda waa laba, waa lacago allocation oo dalalka oo dhan la siiyo oon dayn hayn, oo inaad dalka xubin ka tahay ay keenayso. Waxaa kaloo iyana muhiima, lacagaha haddaanad isticmaalin reserve bay ku ahaanayaan. Ma jiro wax waajibaada oo ka dhalanaya oo dowladda Soomaaliyeed saaran. Marka Maxamed Barre waxaan ku casuumayaa inuu eego page-ka kharashaadka oo laga arki karo lacagaha la isticmaalay meelahay ka yimaadeen. Ma jiro $1 oo IMF ka yimi oo SDR oo ku jira. Lacagtan waxay reflect garaynaysaa lacagta noo taalla IMF-ta oo korar samaynaysa mar walba. Sanadka soo socdana waa ka badan doonta. Saas maaha, dayn maaha. Taasi waa taas. Qodobka ugu dambeeya raba inaan kusoo gebagabeeyo, qodobka 33aad wuxuu tilmaamayaa baarlamanku approval ma siinayo, laakiin baarlamanka wuxuu siinayaa ogeysiin. Baarlamankuna xaq buu u leeyahay, waana la siinayaa. Arrintaasi ma laha iyadu gorgortan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, xildhibaan Qalatay weydiiyey cashuur dhaafka. Cashuur dhaafka ma lala soo wadaagaa golayaasha? Xildhibaanka waxaan rabaa inaan u sheego su-aasha jawaabteedu waa haa, caddaynteedana halkaasaan kugu hayaa. Xisaab xidhkii ugu dambeeyey ee aanu soo saarnay, waxaan jeedaa warbixintii ugu dambeysay ee cashuur dhaafka ee wasaaraddu soo saartay, waana la daabacay oo hadda page-ku ka heli karaa. Sida sharcigu nafarayana golayaasha waa lala wadaagay. Warqadda hadda aan ku hayo waxaa ka muuqata qabashadii uu qabtay golaha shacabku shaambaddiisii. Waxaa ka muuqata shaambaddii uu qabtay aqalka sare ayaa iyaduna ka muuqata. Waxaa kale oo tan lala wadaagaa xafiiska garyaqaanka guud oo sharcigu isagana nafaraya inaan la wadaagno, iyadana shaambaddeedu waa ka muuqataa. Marka page-ka garyaqaanka guud na si banyaal ah ayay ugu daabacan tahay. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan kelimad siinaa guddoomiyaha guddiga oo wax yar. Xildhibaan Qoodhow, soo dhowow.
Xildhibaan Qowdhan, soo dhowo. Xildhibaan waa Xildhibaan Xayle, habdhoore waxay Xildhibaan Xaylow, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, waa yara maqneed aan fila markaas magacaaga waa maqneed, waa maqneed, haa. Okay. Xildhibaan Qalatu, waa maqneed markii magacaaga la yeerinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Haddaad joogto xaqa ulaha, haddaad joogto xaqa ulahaa lehed, laakiin waa maqneed. Marka Qowdhan aan siino, kadib aan ku siinayna. Xildhibaan Qowdhan, dhamaystiro insha Allah. Xildhibaan Qalato, xildhibaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye. Halo. Mahadsanid guddoomiye. Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo wasaaradda maaliyadda. Warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xidhka oo aynu maanta dood halka ku qaadanay. Waxaan ka mahad celinayaa inaan si fiican u doodnay, si saraaxi isu wareysanay. Waan uga mahad celinayaa saaxiibkeenna wasiirka maaliyadda inuu nagu kordhiyey faahfaahimo dheeraada oo ku saabsan xisaab xidhka. Insha Allah wixii ra'yigii saliimka ahaa ee aynu halkan isku wadaarsanay waan ku soo shaqayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinta akhrinta saddexaad iyadoo ku dhammaystiran. Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan kaga celiyo, warbixintaan inii keennay waxay ahayd qabyo. Rayigiina inaan ku soo kabno oo ku kabno ayaan halka u keennay. Final maaha, sida ay u qorayd oo dhammina ma wada ahaa wax ay finalka ku dhammaanaysay. Warbixin mug weyn oo aynu xisaab xidhka ku ansixino insha Allah akhrinta saddexaad ayaad naga sugaysaan. Aad iyo aad aa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin Xildhibaan Xeele. Arrintan naga qalleeya maadaama bannaanka aad jirteen. Waa mahadsantihiin idinkoo sharaf leh. Shirka waa noo dhammaaday. Waxaan rabnaa wasaaradda iyo dhammaan guddiga labada aqal aad ay mahadsan yihiin faahfaahinta ay baxsheen xisaab xirka aqrinta labaad. Marka shirkeena maanta intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rabnaa inay guddiga kasoo shaqeeyaan aqrinta saddexaad. Shirka waa noo xiran yahay.